Kaah way cusub yihiinoo mucaaradadana way ku cusub yihiinoo waxaan isleeyahay horta tababar waa u baahan yihin.
Wasiir Khadar, waxaan weydiinayaa, xisbigii Kaah waxay isku dhalinayaan oo ay miidiyana taagan yihiin in staafkii iyo ammaankii madaxweynuhu aanu ahayn sidii loogu talagalay. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Artu in badan baanu mucaarad ahaynoo mucaaradka iyo siduu dareemo waa naqaanaa, laakiin midun baan odhan lahayoo Kaah way cusub yihiinoo mucaaradadana way ku cusub yihiinoo waxaan isleeyahay horta tababar waa u baahan yihin. Kaana annagu waa siin karnaayoo khibraddeedii waa leenahay. Inay tababar u baahan yihiinna waxaa kuu sheegaysa markaad mucaaradka tahay si codkaagu meel dheer u gaadho waxaa ugu muhiimsan xilli maad hadlaysaa. Waxaa layla eegtaa maalin badeecatal caajis, suuqu yara caajis yahayo, laakiin haddaad isa soo qaaddo madaxweynihiioo 200 oo news maalintaa samaynaya, halkanuu dhagax dhigay, halkanuu xaflad kale kaga qayb galay, reer Burcaa soo dhoweeyey, sidanaa dhacday, waxaagii intaasaa qarinaysa sow maa. Marka leesanka koowaad waa hadmaad hadlaysaa. Marka artukaa waxaan u lahaa maalinta hadlaysaa waxaa ka dhigataan maalin aanu news madaxweyne jirin, ilaa newska madaxweyne intii yareed waa idinka qarinayaa. Arrinta amniga madaxweynaha waxaa ilaaliya saddex ciidan oo kala duwan. Waxaa ilaaliya ciidanka booliiska, waxaa ilaaliya ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxaa ilaaliya istaafka gaarka ah ee madaxweynaha. Intaa ilaalisaa waa intii shalay Muuse ilaalinaysa, ee daraata Siilaanyo ilaalinaysa, ee daraata tii ka sii horraysay Rayaale ilaalinaysa, ee maalintii ka horraysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaalinaysa. Waanan ku kalsoonnay ciidamadeenna amniga inay amnigeenna guudna sugaan, ka madaxweynaheennana sugaan. Ciidanu Cabdiraxmaan watay oo yimid oo isaga ilaalinaya ma jira ciidamadii amniga. Marka xataa fahamkii sidee madaxweyne loo ilaaliyaa ayaa yaro maqan. Dadku way qiiroodaan, weliba waxay qiiroodaan markay madaxweynahooda jecel yihiin, way ku yaacaan si ay u salaamaan. Madaxweynaha inuu qof ku soo cararo waa qiiro. Haddaa soo baadhaana waxay helaysaan intaasoo madaxweyne oo lagu soo cararay. Madaxweynayaasha dunida loogu ilaalo badan yahay waxaa ka mida madaxweynayaasha Masar oo kale. Iyo idinkaaba maalin dhaweyta soo dhigdhigayay tiioo uu ninku soo cararay oo u gaadhay. Madaxweynaheenii hore Muuse oo intaasoo goor lagu soo cararay. Madaxweynayaashuna waxay sameeyaan marka lagu soo cararo qofka daaya bay yidhaahdaana way hagareeyaan. Inantii yarayd ee madaxweynaha ku soo carartay ee hagaraysay ereyga tiri ninkii dhegaystay intuu dee la qiiroodunbu iska aamusi lahaa. Inantaa yar waxay tiri madaxweynaha markaan laabtiisa galay inaan jannadii galaba ii ahayd bay tiri. Markaa inan u aragtay inay jannadii gashay amnigii madaxweynaha waxa ma yeeline, madaxweynaha ay jeceshahay bay u tagtay. Madaxweynahana waxaa ilaaliyay ciidanka booliiska Soomaaliya.
Ajaanibka inoo yimaadee dhakhaatiirta ah, maxaa idinka qorshaysan? Ajaanib aan backgroundkiisa la ogeyn ontaysnayn baa waddankii in badan jooga. Marka as a government cusub oo xukuumad cusub oo dee muddadeedu yar tahay, maxaa idinka qorshaysan?
Dhakhaatiirta dee dhakhaatiir badan oo ajaaniba waddankeena joogta, waxaanay qaataan marka ay yimaadaan waddanka dee liisan bay qaataan. Midda kale waxaa hay'ad baa qaabilsan dabagasha iyo wasaaraddii caafimaadka, labaduba waxay awood badan saaraan in dadkaasi ay yihiin waxa ay sheeganayaan inay dad ku sifoobay ay yihiin. Marar badanna waxaa dhacda in qaar laga mastaafuriyo waddanka, marar badanna waxaa dhacda in qaar soo dalbaday loo diido inay waddanka yimaadaan ama ay shaqada ay soo dalbadeen ay qabtaan. Marka dadaalada noocaasi inta badan way socdaan.
Khaladaadna inta badan mararka qaarkood dee wuu dhacayaa, laakiin waxaad ogaataan dal kastoo adduunka ka mid ah dee dal isku filaanshiyo caafimaad gaadhay wuu jiraa, laakiin innagoo kale inaynu mararka qaarkood dee dhakhaatiirtu baahideennuna ay dee jirto, ay dhakhaatiirtu inoo imanayaan, laakiin sida aynu la macaamilanno ee aynu maaragtay sharci ahaan hadda waxaa awood badan baa ayaa la saaray, si fiicanna qaar la celiyey iyo qaar dalka laga masaafuriyeyba intubana way jiraan.
Wasiir, waddadii Oodweyne maxaa ka qabateen? Qorshaheedii maanaan maqan inaa dhagax dhigteen, ma qorshe soo socdaba?
Waddada Oodweyne way socotaa dee hawshii daraasad. Wadda horta aan daraasad lahayn bini aadamku ma dhiso, cidina kuma xisaabtanto, daraasad horena may lahayn. Marka waddada Oodweyne waxay ku jirtaa daraasad, waan idiin sheegay, malaa ninkaasi wuu inaga maqnaa markii hore. Daraasaddii baa socota oo meel gebagabaa maraysa. Daraasaddu markay dhammaatana dhis bay u gudbaysaa. Waddada Oodweyne waxaa dhagax dhigay maxaa loo jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa layidhi baa dhagax dhigay.